Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Ilaahay caafiya, caafimaad iyo barwaaqa Allah ina siiyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo meel kasta iyo waa kastaan joognaba. Bishii barakaysnayd ayaynu ku jirnaa oo maaragtay mubaaraga ahayd oo Ramadaanka ahayd. Ilaahay bishaa barakadeeda, khayrkeeda, intii wanaageenu la nimina Allah ina ka aqbalo, wixii ayna ka gaabinana Allah inoo kabo. Ilaahay waalidkeenna iyo intii ka hormartay oo maaragtay habeenkaas aan haleelina Allah u naxariista, inta inoo noolna iyo inagaba kuwa ka faa'iideysta Allah ina waafajiyo. Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh habeenkaasay tacadamadiisa iyo weynaantiisa iyo barakadiisa Ilaahay subxaana watacaala oo inoo sheegayo wuxuu yiri Rabbi subxaana watacaala: bismi illaahi raxmaani raxiim. Annaga ayaa waxaan soo dejinay qur-aankii, annaga ayaa qur-aankii waxaanu soo dejinay habeenkii qadarta. Maxaa ku ogeysiiyey habeenka qadarta wuxuu yahay? Habeenka qadarta Ilaahay wuxuu yiri waxa weeye habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Habeenka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri waxaa soo dega malaa'igtaa soo degta, si khaasana waxaa loo tilmaamay habeenka inuu isaguna Malaku Jibriil calayhim assalaam ajmaciin inuu soo dego. Habeenka gudihiisa Ilaahayow subxaana watacaala inoo ka waramayo wuxuu yiri waxay ku soo degaan idanka ee Rabbigood ayay kusoo degaan, ayagoo amar kasta lasoo degaya. Habeenka Ilaahay subxaana watacaala jalla fii culaa isagoo inoo sheegaya wuxuu yahay iyo barakada iyo khayrka dhex yaalla, habeenka waa habeen nabadgelyo ah buu yiri Rabbi subxaana watacaala, habeenkaasu ilaa waaga uu ka baryo. Ilaahay subxaana watacaala sidoo kaleeto Rabbi subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay habeenka inuu soo dejiyey qur-aanka, inuu Ilaahay soo dejiyey habeen barakaysan inuu soo dejiyey, habeenkaasna ay malaa'igtaasu la soo degayaan amar kasta oo maaragtay habeenkaa gudihiisa lagu kala bixinayo, amar kasta oo xigmadaysan inay la soo degayaan buu Ilaahay inoo sheegay Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa. Waxaa la dhahaa habeenka Leylatulqadriga Rabbi subxaana watacaala waa habeenkii qur-aanka, siduu inoo sheegaya Ilaahay qur-aanka la soo dejiyey. Waxaa la dhahaa culimmadu markay inoo fasirayaan, Ilaahay intii hormartana culimadeena iyo waalidkeena u naxariistay, intii noolna cafiya caafimaad iyo barwaaqo Allah inoo siiyo inoo xifdiye, waxaa laga wadaa Leylatulqadriga waxaa laga wadaa habeenkii qur-aanka lasoo dejiyey. Waa layidhi habeenkaasaa lasoo dejiyey. Waxaa la dhahaa waa habeen wuxuu ahaa 24 uu Ramadaan ahaa baa layiri buu ah habeenkii lasoo dejiyey. Waxaa laba nooc, laba fasirba waa la saaraa: in la dhaho qur-aanka waxaa laga soo dejiyey Looxul Maxfuudka, waxaana la keenay samada adduunyada baa lagu soo dejiyey, kadibna halkaasiita ayaa Malaku Jibriil kasoo qaaday, markaasaa tartiib tartiib markasta qayb qayb sidii hadba maaragtay tartiibta ahayd loogu soo dejiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka habeenka la soo dejiyey qur-aanka oo lux maxfuudka laga soo dejiyo samadan adduunyada la keenay, habeenkaasiita waxaa la yidhi wuxuu ahaa habeen Leylatulqadri ah oo Ramadaan ah ayuu ahaa, oo habeenkaa barakaysan oo kunka bilood ka khayr badan ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa maya culimada qaarkoodna ay dhahaan maya habeenkii uu ku bilowday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu ku bilowday maaragtay oo Malaku Jibriil calayhi salaam uu kusoo dego rasuulkeena waxyigu uu ku bilowday baaba habeen ahaa maaragtay Ramadaana oo Leylatulqadriga habeenkaas ahaana waa la dhahaa labadaa macnaba. Soo arrintii laakiin maxay warka murtidiisa muxuu yahay? Habeenkaas waa habeenka barakaysan oo 1000 bilood ka khayr badan oo malaa'igta Alla abuurtay oo addoommada Ilaahay ay soo degayaan. Waa habeenkaasayta Malaku Jibriilna uu soo degay calayhim assalaam iyagoo isla socda. Waa habeenkaas la yiri malaa'igta soo degaysa quruuruxaa dhulka yaalla tiradooda waa ka badan tahay. Waa habeenkaa shaniga yaab kale, ayagoo maaragtay habeenkaasuu habeen nabadgelyo yahay, iyagoo wax kasta wixii qadarta dhici lahaa sanadkaasayto inuu kusoo laga bilaabo habeenka ilaa habeenkiisa kale oo sanadka kale la gaaro, wax alla wixii arrin adduunkan caalamkan ka dhici lahaa, kii dhiman lahaa, kii noolaan lahaa, kii shaqayni lahaa, kii waxeeli lahaa, kii meel u guuri lahaa, kii xaafad kale u guuri, wax alla wixii sha'ni ah oo qadar ah halkaasayto ayaa lagu kala saaraa oo lasoo dejiyaa oo malaa'igta gacmaheeda waxaa la dhahaa looxu maxfuudka wax kasta ku qoran yihiin soomaa, wax kastoo ahaanaya, wax kastoo qadara, nacam, halkaasi ku sugan yihiin. Laakiin waxaa laga wadaa looxu maxfuudka intii laga soo guuriyo laga soo qaado baa malaa'igta gacmaheeda lasoo geliyaa, markaasay malaa'igtuna lasoo degaan iyagoo qaybta khayrkaas kala wada oo kala maamulaya.
Oo khayrkaas Ilaahay gacmahooda soo geliya. Walaalayaal, malaa'igta waxaa la tilmaamay inay inoo ducaynayaan habeenka, salaamayaan muslimiinta, mu'miniinta salaamayaan. Madheelbeel baa inay mu'miniinta salaamayaan. Habeenkaas waa habeen nabadgelyo, waa habeen barwaaqo iyo xasilooni iyo khayri dhex taallo. Marka Ilaahay subxaana watacaala hayna ka dhiga habeenka sidaa Ilaahay u sheegayo, inoo ka waramayo oo kitaabu Rabbulcaalamiinba habeenkii lasoo dejiye ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam 10-ka habeen oo u dameysa bisha Ramadaan inaynu ka raadino, siduu nabigeenu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Habeenka leylatulqadriga ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisana ku tarabiyeeyey, asaguna uu ahaa mid sida hooyadan Ca'iisho, Allaha ka raalli noqdee, ay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam 10-ka u dameeya bisha Ramadaan, isagoo bisha dhan dadaali jiray, haddana 10-ka u dameeya nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid maaragta habeenkii nooleeya. Wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid ehelkiisa kiciya oo cibaadada iyo khayrka say uga qaniimaystaan oo khayrkaasita u haleelaan habeenkaa barakaysan oo 1000-ka bilood ka khayr badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaabay tiri hooyo, Allah ka raalli noqdee, wuxuu ahaabay tiri mid guntigiisa dhuuqsada, mid haween iyo sheekadooda iyo arrimahaasayto yaa xaaladihii gogasha ka fogaada oo maaragtay cibaadada ku dadaala oo ictikaafa ayuu ahaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waa isagoo dembigiisa kii hore iyo kii dambe la dhaafay baa sidaa samaynaya. Innaguna halkee joognaa weeye? Waa inaynu habeenkaasayto aynu isu diyaarino, hadda isa sii jafno, Ilaahay barino, Rabbi weydiisano inuu ina saransiiyo. Xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu inoo tilmaamay 10-ka tirada isdheer inaynu habeenka ka dhex raadino: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, tirada inaynu ka dhex raadsano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 21 waa dhacday, 23 waa dhacday. Ubaya ibnu Kacab radiallahu tacaala canhu ardaa isagu wuxuuba dhihi jiray, waaba uu ku dhaaran jiray 27-ka inay tahay. Mucaawiya radiallahu tacaala canhu ardaa sidaasuu isaguna ku waafaqay, salafka kuwa badanna ay ku waafaqeen, laakiin alcilmu cind Allah. Laakiin sida sheikheena Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullahi tacaala iyo culimadeena kale ay tilmaamayaan, inay guurguurto oo habeen ay noqon kadho 21, habeen noqon kadho 23, habeen noqon kadho 25, habeen noqon kadho 27, habeen noqon kadho 29. Inagu ma ogin, Ilaahay baa garanaya. Laakiin maxaa layna ka rabaa, walaalayaal, waalid iyo walaalle? Inaynu dadaalno habeenka 10-kaa habeenba. Haddiiba inagoo bisha dhan dadaalayna hadda oo intii inoo hadhay Ilaahay Rabbi subxaana watacaala weydiisanayno, intii tagtana Alla inuu ina ka aqbalo, wixii aan ka gaabinana inoo kabo, wixii aynu waafaqnana Alla ina siiyo, wixii aynu ka gaabinana Alla inoo kabo, inta inoo hadhana in Alla inoo barakeeyo, tii tagtayna intii tagtayna Alla inoo barakeeyo. Bishaan barakaysan oo Ramadaanka in Ilaahay kuwii ka faa'iideysta ina ka dhigo, inta soo socotana Ilaahay inuu ina waafajiyo habeenka in maaragtay Rabbi subxaana watacaala waxyaalaha aynu kaga, maadaama nabigeenaba uu sidan ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii saxiixa rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu yiri? Isagoo habeenka barakadiisa iyo khayrkiisa inuu ku baraarujinaya, asagana hadigiisii uu sida ahaa, sunnadiisa inaynu qaadano, ku dhaqano, inaynu niyeesano acmaasheenoo dhan inaynu xabiibkeenna ku dayano, la-ana tusaale wanaagsan ayaa inoo ku sugan qofkii Allihii rasuul rumeeyey inuu ku daydo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, siduu Ilaahay inoo sheegay. Ilaahayna xusa xusid badan kuwa in Ilaahay ina ku daro Rabbi subxaana watacaala nebigoodii ku dayanaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina ku yiri qofkii habeenka calayhi salaatu wasalaam, qofkii istaaga habeenkaa maaragtay leylatul maaragtay qadriga ah, qofkii istaaga oo Ilaahay u tukada oo u istaaga iimaanan wa ixtisaaban, isagoo Ilaahay ikhlaas liwajillah ugu jeedo, Ilaahayna ajar iyo khayr kaga raadinaya, maaragtay Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala dalbaya oo jidkii Alle ku raadsanaya, in qofkaa dembigiisa loo wixii hormaray Ilaahay u dhaafayo, Rabbi subxaana watacaala dembigiisa in Ilaahay u dhaafayo. Yah, marka maxaa inoo ka baahi badan in dembigeenna wixii taga laynoo dhaafo, Ilaahayna uu maaragtay page cusub nolosheenna uu inoo furo Rabbi subxaana watacaala. Ninkii loo dembi dhaafo ilaa khayr iyo barakaad baa Alla u furaaya. Marka walaalayaal, inaynu ka faa'iideysano oo isu diyaarino. Waxyaalaha aan kaga faa'iideysanayno, awalan Ilaahay inaynu barino Rabbigeenna inuu acmaasheenna ina ka aqbalo, la-anna kuwa Ilaahay ka baqa ayaa wax laga aqbalaaye. In Ilaahayna waafajinta iyo sulansiintana Allah leh, inaynu Alla weydiisano.
Inuu habeenkaa ina waafajiyo, lianna Allah subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh, Ilaahay isagaa yiri, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wuxuu inuu yiri: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waa idinka aqbalaya. Ilaahay inu barino, Ilaahay aynu weydiisano inuu ina solansiiyo. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu yiri? "Idaa sa'alta," buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "fas'al illaah", haddaad wax weydiisanayso Ilaahay weydiiso. "Waid istacanta," haddaad kaalmaysanaysana, "fastacin billaah", Ilaahay kaalmayso. Marka waa inaynu Ilaahay subxaana watacaala isaga barino oo weydiisano inuu na waafajiyo oo noo sakhiro, noo fududeeyo Rabbi subxaana watacaala. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalahaan kaga faa'iideysanayna waxaa ka mida bishaanayta barakaysan iyo weliba 10kii dambe, inagoo dalbayna oo raadinayna inaynu dadaalka, inaynu aada u dadaalno bishoo dhan, inagoo dadaalayna inta inoo hadhay oo dhan, Ilaahay khayrka ina solansiiye, inagoo dadaalayna oo dadaal muujinayna oo Rabbi subxaana watacaala, laana Ilaahay kuwa dadaala, Rabbi subxaana watacaala wuxuu yiri kuwii jidkeenna ku dadaala inuu Ilaahay subxaana watacaala uu waafajinayo kuna hanuuninayo jidka xaqa ah. Sidaasaytoo kale inaynu u dadaalno, Ilaahayna inoo sakhiro. Sidoo kaleeto dadaalkaas haddaynu muujino, inaynu niyeysano wax alla waxaynu samaynayno inaynu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aynu kaga dayanno habeenkaa barakaysan, inagoo dalbayna oo raadinayna oo khayrka ku dadaalayna. Sidoo kaleeto inaynu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala aynu u Xirsi xiranno oo maaragtay adkaarta maaragtay subaxdii iyo adkaarta galabtii inaynu akhrisanno. Weliba adkaarta galabtaasayto aynu sugayno habeenkii tirada isdheer habeen ah oo habeenada inu kusoo aadan, Ilaahay markuu ina gaarsiiyo Rabbi subxaana watacaala, inaynu kaga faa'iideysano adkaaru maaragtay subaxdii ah iyo adkaarta galabtiiba inaynu akhrisano, si Ilaahay subxaana watacaala aynu Ilaahay ina ku xifdiyo oo ina ku ilaaliyo. Sidoo kaleeto oo ilaana shar iyo shaydaanba Alla wuu ina ka xijaabayaayo, dad dhufayskii Ilaahay galabaynu noqonaynaa, Ilaahayna xusay Rabbi subxaana watacaala. Marka khayr ayaa Alla ina siinayaa biidni Illaahi albaari. Sidoo kaleeto waxyaalaha aynu kaga faa'iideysanayno waxaa ka mid a ducada, inaynu ducada aada iyo aad ducadeenna u badino oo Ilaahay u barino Rabbi subxaana watacaala, inaynu dalabaadkeenna iyo waxaynu doonayno inaynu diyaarsanno, lianna habeenkaasayto Ilaahay subxaana watacaala ha ina solansiiye haddaynu helno ducadu waa mustajaabo, khayr badan baa halkaa ku jira. Wax alla waxaad doonayso diyaarso, haddaba Ilaahay bari Rabbi subxaana watacaala oo habeenkaa barakaysan oo 1000 bilood ka barakaysan ku waafajiyey. 10kaa damoo dhan dhexdaa kuu xiraato, guntiga kuu dhuuqsanaado adigoo Ilaahay baryaya. Weliba habee weliba iyo intay haddaynoo ka hadhayba 10kiiba intaanan la gaarinba intaynoo hadhay, ducada inaynu badino, markastaba Ilaahay inu barino. Weliba habeenka xilliga u dameeya oo thuluthul akhiirka ah oo Ilaahay subxaana watacaala si asaga u qalanta uu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay usoo dego, inaynu habeenkaasayto xilligiisa dambe iyo habeenadaasoo dhanba ku camirno, in maaragtay dikriga Ilaahay ku noolaano, haddana ducaysano, dan iyo xaajadan leenahay aan rabbigeenna u sheegano subxaana watacaala. Waxyaalaha ina ku caawinaya oo Ilaahay subxaana watacaala inu arrintaa ku dalbayno, ku raadsanayno khayrkaas, inagoo u dadaalayna oo maaragtay Ilaahay Rabbi subxaana watacaala hayna soransiiye, waxa weeye inaynu cuntada iska yarayno. Calool cunto laga buuxiyey cibaado u kici mayso, cibaadana u dadaali mayso. Rasuulkeennan calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay cuntada bini aadanka inay kaga filan tahay luqmad iyo luqmatayn, luqmad iyo luqmatayn uu qaato oo sabarkiisa soo kicisa oo soo taajisa, intaas inay kaga filan tahay. Haddii laakiin aan laga fursanayno, haddii in wax la cuno laysku maaragtay in laga dhigto sidii nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaybna cuntadii, qaybna neeftii loo daayo, qaybna cabitaankii caloosha, oo aan layska wada buuxin. La-ana naftu hadday dheragto, waxa weeye run ahaantii kici mayso, cibaadaysanna mayso, wax badan baana sidaa ku dhaafaya. Inaynu marka cuntada la iska yareeyo run ahaantii, een markii la afurayana siday sunnada nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, timirtii noocyadeedii wixii Alla kuu sakhiro inaad ku afudhayo, haddii aad weydana biyihiiba caddaa siduu rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo Rabbi subxaana watacaala. Marka bal cuntada ha la iska yareeyo si loo kaco oo loo cibaadaysto.
Oo Ilaahay loogu dhowaado Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Waxyaalaha laga faa'iideysanayo salaadihii inaynu ilaalino waqtigoodii inagoo ku tukanayna, maaragtay sunnayaashii salaadaha faralka la socday oo rawaatibta ahaa, inuu bal qofku ku dadaalo bishaan oo dhan intii Ilaahay Rabbi subxaana watacaala uu maaragtay Ilaahay naga gaarsiinaya ayaamahaas, inaynu ayaamahaasna aada ugu dadaalno 10-ka dambe. Haddana ayaamahan kale intaynu weli gaarin inaynu sunnayaasha salaadihii faralkana meel saarno oo maaragtay aynu ilaalino oo aynu ka faa'iideysano waqtigoodii inaynu ku tukanno, ajarkeedii iyo khayrkeedii sidaynu u helno. Haddana ragga, innaga dumarka guryaheenaynu ku tukan karnaa, masaajid waxba dhiba ma jiro, maaragtay khasabina kuma aha. Amaa ragga waxa weeye inay salaadii jameecada ahaa inay masaajida xaadiraan oo ka faa'iideysan, xataa hadday shaqaynayaan inaynu ku dhiiragelino inay waqtiga ay firaaqada helaan oo isoo fira inay salaadaha jameecada ku dadaalaan, weliba salaad subax iyo salaad maqrib iyo salaad cishe ha ugu daraadeena inay ku dadaalaan oo ka qaniimaystaan. Qofkii Ilaahay u sakhiro habeenada barakaysan oo bishaan oo dhana iyo haddana habeen 10-ka dambe inuu qofku maaragtay uu ku dadaalo hadduu haleelayo oo Ilaahay uu waafajiyo khayrka inuu taraawiixda ka qayb galo. Lianna rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska sugan wuxuu ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri: qofkii iimaanka la gala salaada cishaha oo la tukada, faralkii la tukada, maaragtay taraawiixdii iyo khayrkii la tukada, la dhammaysta, oo maaragtay walow haba ahaatee baa lagu leeyahay culimadu markay sharxayaan, nusaac hadduu kusoo gaaro xataa uu nusaaca xataa la istaago oo la tukado, qaniimadaasiita u helay in loo qoraayo habeenkii oo dhan isagoo taagan. Bal ka waran 10-kii dambe khayrka Alla ku waafajiyey, intii horena aad soo tukatay, 10-kii dambena Alla uu ku siiyey qaniimada oo habeen kasta aad qaniimada heshay. Ka faa'iideysta qofkii ka faa'iideysan kara. Ama dumar haddaynu inagu nahay, haddii maaragtay haddee aadan caruur maaragtay aadan ku mashquulsanayn oo dadka caruurtaada aadan ku dhibaynin oo masaajidkana aad haleelayso oo Ilaahay jaaniska ku siiye, hadda ka qaniimayso, waa qaniimo Alla ku siiye noloshaade, ku camir cibaadada iyo khayrka adoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Laakiin dadka caruurta yarar haysta ama cudurdaarka haysta oo gurigiina, innaga haddaan haweennahay gurigeenna inoo khayr badan. Laakiin haddana haddii Ilaahay jaaniskaa ku siiyo oodan ilmahaagii dadka madaxa ku xanuujinayno ku dhibayn dadka cibaadada beytka Ilaahay u yimi ee masaajida Alleh subxaana watacaala, taas waa khayr. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala khayrka hayna solan siiyo Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Sidoo kaleeto inaynu jadwalkeenna ku darsanno oo haddaba isu sii diyaarino oo haddaba hau dayma la-aan iyadoo bishii Rabadaan oo dhan maaragtay in lagu camiro arrintaas ay tahay oo runtii lagaga qaniimaysto sadaqadii inaynu iyadana ka qaniimaysano. Weliba 10-kan habeen oo soo socda oo barakaysan oo 10-kaas habeenkii barakaysnaa uu ku jiro inaad ku dadaasho, hadda isu sii diyaariso, walow ha noqoto $1, walow ha noqoto labo, wixii Ilaahay kuu sakhiro inaa habeen kasta aad sadaqa la baxdo. Wadankeena iyo meelaha sita wadanada Islaamka iyo wadankeena meelaha la joogo inaad ku dadaasho dadkii intaad wax u dirsato, qof aamina ehelkaaga noqdo ama qof kale ha kuu noqde, inaad tirahda habeen kasta $1 ha ugu yaraado, war maaragtay dollar barki ha ugu yaraado, adiga ku taala. Haddaad ka badsatana adiga iyo Rabbigaaga. Ilaahay subxaana watacaala hayna waafajiya khayrka. Inaad tirahda habeen kasta makhribkiisa markii aad afurtaan kadib iigu dir qof miskiina, iigu dir oo sii. Bal ka waran sadaqadaasoo Ilaahay ku waafajiyo 10-kii habeen, 10-kaa barakaysan oo habeen oo habeenkaasi uu ku jiro Ilaahay uu ku waafajiyo aynu kusoo aadna habeenka, ka waran oo 83 sano 1000 bilood habeen ka khayr badan adigoo wax la baxayay oo sadaqaysanaya lagu qoraya. Bal ka waran, madheedheel baa? Maya wallahi. Ilaahayna waafajiyo Rabbi subxaana watacaala. Hal salaad aad habeenka intaad kacdo, aad habeenkii intaad soo kacdo aad Ilaahay u tukato baa 83 sano adigoo tukanaya lagu qoraya. Hal tasbiixa la timi baa adigoo intaasoo sano tasbiixsanaya. Hal maaragtay taxmiida la timi, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah, baaqiyaatu saalixaad adoo la yimi baa laguu qorayaa 83 sano iyo siyaado adigoo u cibaadaysanaya Ilaahay, dikriga xuskaasna Ilaahay xusaaya Rabbi subxaana watacaala. Qaniimo waaye. Marka aan ka faa'iidaysano kitaab, waxyaalaha kaleeto aan kaga faa'iidaysanayno waxaa ka mid a kitaabu Rabbulcaalamiin, ya inaynu kitaabka Ilaahay aynu maalintiisana, maalinta aan soomanahayna akhrino, Ilaahay idankiisa habeenkiina aan akhrisano.
10-kaa habeen iyo habeen kastoo Ramadaan iyo maalin kasta inagu ku camirayna, laakiin 10-kaa habeenna hawdayma la-aanine, 10-ka habeenna ku dadaal oo ka faa'iideyso. Bal hal rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Ibni Mascuud radi Allahu tacaala canhu ardaa, Cabdullaahi Ibni Mascuud, rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yah, dhihi maayo alif laamiim, dhihi maayo, laakiin alif waa xaraf, 10 ajar baa lagugu siinaya. Yah, laamkii 10 ajar baa lagugu siinaya, miimkii 10 ajar baa lagugu siinaya. Bal ka hor 30 ajar markii hal page keliya aad akhridaa la yiri. Yah, hal page keliya ay akhrida, marka culimadu ka hadlayaan, 5000 oo xasanaada lagu qoraya. Hal jus haddaad akhrisato, 100,000 oo xasanaada lagu qoraya. Bal ka waran 100,000 oo kuugu soo aada habeenkaa barakaysan, Ilaahay ku waafajiyo oo aad akhrisatay habeenkii Laylatulqadrigi, Ilaahay intuu kugu soo aadiyey habeenkii 1000 bilood ka khayr badnaa kugu soo aadiyey, oo aad jus Qur-aan akhrisatay. Haddaad ka badsatana, hadda Ilaahay baa ku siiyey fadligaa, sooma? Ilaah baa bixiya dheeraadsiinta oo Ilaahay. Bal 83 sano iyo siyaado adigoo akhrinayay Qur-aankaasiito, madheedheel baa, walaalayaal. Marka aan ka faa'iidaysano waxyaalaha aan kaga qaniimaysanayno Ramadaankoo dhan, haddana habeenadaasayto inagoo dalbayna, habeenkaa raadinayna, siduu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu salaam, inaynu ka dhex raadino. Inaad Qur-aankina gowstameedka ku qabso oo Suuratu Ikhlaasna ha u dayma la-aani. Yaa Allahu akbar! Ilaahay noo silansiiyo Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaala inaa iyadana inuu ka qaniimaysano. Sidoo kaleeto waxyaalaha aynu kaga qaniimaysanayno waxaa ka mid ah habeenkaaseyto oo Rabbi subxaana watacaala aynu iskugu diyaarinayno, oo habeenadaaseyto la rabo inaynu ku camirno, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam mid ku dadaala oo badiya istikfaarta. Istikfaarta hawdayma la-aanin, istikfaarta inaynu ku dadaalno, la-ana rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, hooyadeena Caiisho radia Allahu tacala canha ardaa iyo saxaabadoo dhan markay ka hadlayeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyra wuxuu yiri: "Ma aanan arkin," buu yiri, "rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof bini aadanah oo ka badan siduu u leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam." Abu Hureyre, Allah ka raadli noqday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay "Astakfirullah wa atuubu ilayh." Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dembigiisa kii hore iyo kii daba la dhaafaa saas ahaa. Sidoo kale hooye Caiisho radiallahu tacaala canha waardaa waxay tiri: "Waxaan arkay," bay tiri, "nebigu calayhi salaatu wasalaam aada u badinaya 'Subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii' asagoo dhahaya. Sidoo kale waxaan arkay," bay tiri, "rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada u badinayoo leh 'Subxaana Allahi wabixamdihi astakfirullah wa atuubu ilayh.' Waa la caajabay," bay tiri, "waan weydiiyey, waxaan ku arkaa," bay tiri, "inaad aada u badinayso." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baa i faray inaan badiyo, Ilaahayna ku maaragtay u tasbiixsado, Ilaahayna ku mahadiyo, Ilaahayna maaragtay aan dembi dhaaf weydiisto oo Ilaahay u noqdo Rabbi subxaana wa tacaala. Markaan arko ummadayda oo maaragtay diintii siday usoo gelayso, dacwadii iyo khayrkii siday u qaateen." Waana siduu Rabbi subxaana wa tacaala jalla fii culaa uu faray wey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay u tasbiixsado, inuu Ilaahay ku mahadiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, inuu Ilaahay u noqdo. Innagana inaynu nolosheena ku camirno, weliba awraadda ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, inaynu aada Ilaahay ugu dembi dhaaf weydiisano oo rabbigeenna aynu u barino, oo inaguna aynu nidhaahno "Subxaana Allahi wabixamdihi astakfirullah wa atuubu ilayh." Sidoo kaleeto aynu dhahno siduu rasuulkeenu u badinaya calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kalena aynu dhahno "Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma akfir lii." Inaynu taasna inu ka qaniimaysano, inu dhahno Rabbi subxaana watacaala, inaynu akhrisano oo iyadana aynu ka faa'iideysano sayidul istikfaar oo rasuulkeenu inuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, inuu xisna muslimkeenu ka wada helaynaa khayrkan oo dhan, inuu qofku yiraahdo: "Allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa anta." Ducadaasayto shanigeeda iyo cajiibkeeday wadataa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adkaaru sabaax walmasaa baynu ku jirdhaa. Nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: qofkii hadduu salaada subax kadib adkaartiisii subaxdii iyo galabtii uu ku darsado oo adkaartii subaxdii uu ku akhristo, haddii uu dhinto intaan casirka la gaarin isagoo aaminsan caqiidada iyo khayrka iyo towxiidka halkaa ku sugan, Dembigiisana uu qiranayo, Ilaahayna uu dembi dhaaf weydiisanayo, nimco kastana Ilaahay xaggiisa inay ka ahaato isagu sii u qiraayo, addoonnimadiisana u qirtay, towxiidkana uu sidaa ula yimi, isagoo yaqiinsan ducadaa siday tahay u yaqaana, hadduu dhinto intaan casarka la gaarin inuu jannada gelayo. Haddii casarkii sidoo kaleeto uu u akhristana inuu Ilaahay idankiisa intaan salaad subax la gaarin ka hor hadduu dhinto inuu iyadana jannada galayo. Ducada marka sayidul istikfaar waaye, Xisnu Muslim inuu ku jidhaa. Waxyaalahaan Ilaahay ku baryayna habeenada barakaysan iyo markastaba adkaarta subaxdii iyo adkaarta galabtiiba aan ku ilaashanayno ayay ka mid tahay. Sidoo kaleeto inaynu ku iyadana ka faa'iideysano noocnoocyo istikfaarta ah, inaynu maaragta ka faa'iideysano oo maaragtay noocyadaas hadda aan soo xusoo kaleeto, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam tii uu inoo sheegay oo qaniimada ahayd iyadana, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, qofkii yiraahda "Astaqfirullahi alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh", qofkii dhaha in dembigiisa loo dhaafo, haba ahaadee mid ka cararay dagaalkii gaaliyo muslim iska soo horjeedeen oo dagaalku socday, qofkii jeesto dhabarka jeediyo carara, waa dembiyada waaweyn waaye. Sow haddii xataa taa uu qofku sameeyey oo maaragtay uu Ilaahay ku baryo ducadan oo Ilaahay uu ku dembi dhaaf weydiisto, rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yiri dembigiisa waa loo dhaafayaa. Marka iyadoo waxaa jidhaa kutubta kale, waana xadiis sheekhana Sheekh Albanina wuu saxiixiyey xadiiskanayto, ducadaanayto waa duca saxiixa weeye. Sidoo kaleeto waxaa jirta oo laga yaabaa hadda Xisn Muslimka sida inoo ku qoran waxa weeye "Astaqfirullahi alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi" waaye. Waxaa laga yaabaa kitaabo kale inaa ku aragtid ama culimmadu ka hadlaysa ayadoo aysan la soconin alcadiim, aysan la soconin, oo markaa maxay noqonaysaa? "Astaqfirullahi aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh". Labada nooc nooca tiraahdaba waa khayr iyo barako. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala carabkeenna Allaha bara, Allahna u layliyo. Rabbi subxaana watacaala Ilaahay ha ina waafajiyo Rabbi subxaana watacaala, laana Xisn Muslimkana saasa inoo ku jidha. Kitaabo kalena waan ku arkay iyagoo soo aroorinaya oo qoraya iyadoo aysan la socon. Marka labada dhinac dhinacaad u akhrisataba khayrkeeda leeda. Marka waxyaalahana Ilaahay subxaana watacaala uu dembigeenna ku dhaafayo, xataa maaragtay dembiyadii waaweynaa Ilaahay subxaana watacaala haynoo ku dembi dhaafo. In maaragtay bishaan barakaysanayno la helno khayrkaas, maxaa inoo ka fiican? Ilaahayna waafajiyo. Waxay kaleeto inu ka faa'iideysanayno waxa waaye baaqiyaatu saalixaat. Baaqiyaatu saalixaat, axaba kalaami ila Allah iyo baaqiyaatu saalixaat, labadii noocba ayagoo shantii iyadoo afartii ah aan ku camirno ayaamahan barakaysano bishan Ramadaan iyo weliba 10-ka habeenna, si Allah habeenkaa barakaysan aynu baaqiyaatu saalixaad iyo axaba kalaam Allah isna isu helno. Baaqiyaatu saalixaad shantii: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Axaba kalaama ila Allah oo hadal lagu hadlo uu Ilaahay u jeclaa, iyo rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam adduunkan waxa saaran uu yiri afartaa kelmadood baan ka doortay adduunka waxa saaran oo qoraxda usoo baxdo, oo maxay ahaayeen? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Yayna u dayma la-aanin inu dikriga Ilaahay nolosheenna inu ku camirno, laana rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiis nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan, nabigeenna muxuu ku yiri saxaabada, inagoo isagana ina kule rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aynu dhegaysanayno, ina soo gaaray, aynu maqlayno, muxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ma idiin sheegaa, ma idinkaga waramaa acmaashiina midda u khayrka badan, u daahirnimo badan boqorkiina agtiisa, darajaadkiinana u korqaad badan, idinkaga khayr badan inaad bixisaan dahabka iyo warlacagtaba inaad bixisaan, idinkaga khayr badan cadowgiina intaad la kulantaan inay maaragtay qoorta aad ka qaraacdaan, iyaguna qooraha ay idinka qaraacaan, qoorta idinka qaraacaan? Waxaa noo sheeg bay dheheen, yaa Rasuulallah sala Allah alayhi wasalam, haa noo sheeg arrintaa, bal waxaas aad soo tiriso khayr oo barakaada wixii ka khayr badan yaa Rasuulullah noo sheeg bay dheheen saxaabadu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dikrullaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa sarreeya. Waa kaa halkaas khayrkii oo dhan halkaasoo iskugu soo shubmay, soo maa? Aan ka qaniimaysano, aan ku noolaano dikri Alla la xuso. Waxa ugu horeeya oo aan ka qaniimaysanayno, aynu marti ku noqonayn oo ku camirayna ayaamahan barakaysan iyo khayrkan inu ku soo socda, habeenkan culus iyo habeenadanba iyo habeenka culus oo soo socdaba, kitaabu Rabbulcaalamiin. Kadibna khayraadka iyo awraadda iyo dikriyada Sunnadii nabigeena calayhi salaatu inoo bayaanisay inaynu ku camirno oo kaga faa'iidaysano. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Subaxdii iyo galabtii iyo habeenadaasba kaga qaniimaysano. Sidoo kale laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ayadana aynu kaga qaniimaysano oo bal ayaamaha khayrka iyo barakadaasiito aan ku camirno. Axaba kalaami ila Allah aynu kaga qaniimaysano, maaragtay sidaa usoo sheegnay. Sidoo kaleeto labadii kelmadood oo maaragtay Ilaahay subxaana carabka ku fududaa oo maaragtay miisaanka aakhira ku cuslaa oo maaragtay Allaha raxmaanka uu jeclaa, maaragtay subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim aan kaga faa'iidaysano. Sidoo kaleeto tii lagu beeranayay uu yiri rasuulka calayhi salaatu, qofkii yiraahda geed timireed baa loo beeraa, Ilaahay hayna waafajiye, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi. Ayadana bal ka warra habeenka haddaynu helno oo aad Ilaahay intii Alla kuu inoo diro inuu niraano oo intaasoo dhir ah inagoo habeen kasta beeranaynay ee inoo noqoto marka 83 sano iyo siyaado, adoo intaasoo dhira beerayay, bal ka warra Ilaahay uu ku siiyo adoo intaasoo khayra miisaankii aakhira Ilaahay kuugu cusleeyo. Walaalayaal, naftayda iyo tiinaba, waalid iyo walaalow, naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya. Laakiin habeenadan inagoo bil Ramadaan oo barakaysan ku jirna oo ka wada qaniimaysanayna, haddana 10-kaa habeen aynu dhexda dhuuqsanno, guntigaa loo dhuuqsado, aynuna ka faa'iidaysano. Runtii uma malaynaya waqtigii inuu sidan igu dheeraanayo, soo kookoob baan islaa, laakiin waa qaniimo. Ilaahay khayrkaa ina waafajiyo, Allahna ina solonsiiyo waxay aan ku hadalno khayrana, naxariis iyo dembi dhaaf Allah ina ku siiyo, Allahna ina ka aqbalo. Waxyaalaha haddii xataa aad taraawiixdii qofku uu soo tukado oo soo qaniimaysto, hawdayma la-aanina habeenkii xilliga dambe tahajudkii qofkii ka qaybgeli kara inuu ka qayb galo, kii kaloo gurigiisa joogana inuu gurigiisa kaga qaniimaysto. Maarata ilaa jaa witrkiisa qofku uu soo tukado witrigii inuu laba laba ragco wixii Alla u qadaray la yimaado, ducadii iyo Alla barigii iyo khayrkiina aynu maaragtay ka faa'iidaysano. Xilliga dambena istikfaartii iyo aan aada u badino, nafteenna u duceyno, ehelkeenna u duceyno, waalidkii u duceyno, muslimiinta u duceyno, ummadeenna Soomaaliyeed u duceyno, ummadda muslimiinta dhanna ina u duceyno, ummadeennana khaas. Ilaahay wadankeena iyo wadanada islaamkaba Allah islaaxiyo, nabadgelyana Allah ku daboolo, culayskana Allah ina ka kor qaado, xarameynka iyo wadanadeennana Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabaynu leenahay rabbigeen subxaana watacaala. Arrinta kale waxa weeye oo runtii Ilaahay igu soo riday Rabbi subxaana watacaala, gabdhaha laga yaabo cudurdaarkoodii bisha maaragtay inay caadadii ay qabaan, ama maaragtay hooyooyin umulay ay yihiin, ama maaragtay laga soo qaado ama uu yahay qofku qof cudurdaar haysta oo xanuunsan oo qaniimooyin badan iyo waxyaalo badan aan maaragtay aan awoodin, ama gabadhii arrintaas ay qabsatayay, waxa weeye qofkaasow niyeyso in rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu inoo sheegay in wanaaggii Ilaahay qoro. Maaragtay wanaag qofku wuxuu sameeyo wanaagana waa loo qori, wixii xumaan yimaadana waa loo qori. Wixii Rabbi subxaana watacaala qofku sida rasuulkeena inoo sheegay wuxuu qofku niyeysto, rasuulka calayhi salaatu salaam inoo sheegay qofku hadduu niyeysto maaragtay xasano iyo wanaag hadduu niyeysto, in sideedii haddii xataa uu samaynin niyaddii la imaada, Ilaahay wuu idin siinaya waxaasu ilbaaba khayra. Laakiin wixii aad ka qaniimaysan kadhaan ha ka gaabinina. Gabadhii maanta cudurdaarka haysato arrimahaas ay reebeen waa cudur sharci ah. Gabadhu markay fasax Ilaahay fasaxo oo maaragtay caadadeedii ay ku dhacdo ama maaragtay dhalmadii hawshii ay ku jidhay u fadhido, saas darteed aysan u soomaynin oo salaadii aysan la imaanaynin, laakiin maxaad haysataa jaaniskaagi? Walaal, qur-aankaagii akhrisa, laguma diidin. Walaal, adkaartaadii iyo dikrigaaga Alla afka ku hayso, sadaqadaadii, khayrkaagii, ducadaadii, nimcadaadii sidii baad ugu jidhaa. Waxaadan samaynin waa salaadii iyo soonkii, labadaas wey. Inta kale qaniimayso. Amaa qofkii asaguna xanuunsanaa sidaasoo kaleeto khayrkii iyo awraaddii iyo nicmooyinkaas ka qaniimayso. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala hayna waafajiyo. Lianna rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam muxuu yiri? Qofka maaragtay xanuunsan ama qofka maaragtay safra in loo qoraayo wixii uu samayn jiray markuu caafimaadka qabay ama markuu maaragtay nabadgel, markuu meeshiisa, meeshii muqiimka ah iyo meeshii gurigiisa uu joogay intuusan safrin, Ama qofka xanuunsanay intuusan xanuunsan wuxuu samayn jiray dadka in sidoodii loogu qorayo. Sow maantay qofkii xanuunsanoo ama gabadha cudurdaarku ku yimiyey, waxa weye wixii wanaagaad samayn jidha hore niyeyso, Ilaahay waa kuu qoraya, khayrkaagina waa kuu socdaa. Marka taasna ajarkaaga oo kaamila baana Ilaahay ku siinaya. Kulligiin ajarkiinoo kaamila ayuu qofkii cudurdaarkaas u yimaado, kulligeen ajarkeennoo kaamilaynu helaynaa haddaynu niyeysano oo Ilaahay subxaana watacaala u run sheegno. Ilaahay subxaana watacaala waa ina waafajinaya, bishaaro weeye taasuna. Marka dhexda hala dhooqsado, guntiga hala dhooqsado, aynu ka qaniimaysana. Ilaahayna hayna suransiiyo. Nafteediiyo tiinana cabsida Ilaah u dardaarmaya. Rabbi subxaana watacaala khayrka hayna suransiiyo. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala. Allahuma laka alxamdu walaka shukru. Wixii aan ka gaabiyena ee maaragtay ama aan ku gafayna, Ilaahiyo rasuulkiisuba salawaatullahi wasalaamu caleyh beeri bay ka yihiin. Anna dembi dhaaf baan Ilaahay weydiisanayaa. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu lghafuur. Dikrigaasayta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu Ilaahay ku dembi dhaaf weydiisan jiro, Ilaahay ugu noqon jiray buu ka mid yahay. Sida Cabdulaahi bni Cumar uu inoo soo guuriyey, Allah ka raalli noqde, uu yiri nebigu hadduu meel fariisto calayhi salaatu wasalaam 100 jeer ayaan ka tirin jirnay inuu yiraahdo dikrigaasayto: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu lghafuur. Ama riwaayadaha qaarkood inaad ku aragtaan baa laga yaabaa rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Labada dhinacba waa sax. Ilaahayna waafajiye khayrka, kuwii ka qaniimaystana Allahina ka dhigo. Saxaabada ajilada aan soo hadal qaadnana raalli Allah ka wada noqdo. Allahuma inaa nasaluka hudaa watuqaa walcafaafa walqinaa. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهينا هينا وافجي أيامها بركيسن. إلهينا كوي كقنيميستا وإلهي نارتك حريو. إنك والدكena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo mu'miniinta Allah ka dhiga iyo reer Cibaad Raxmaan inta noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro. Ilaahayna shar iyo shaydaan hayna ka xijaabo. Inta maaragtay aswaajteena iyo caruurteena iyo muslimiinta iyo mu'miniintana kulligeenba Ilaahay kuwa naarta ka xoreeyo Allah ina ku daro Rabbi subxaana watacaala. Sidoo kaleeto maaragtay inaynu mu'miniinta, siduu rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inaynu mu'miniinta u dembi dhaaf weydiino, kuwii dhintay iyo kuwii noolba. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Inaynu dhahno xadiis nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam, nabigeena inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inaynu dhahno: allaahuma akfir almu'miniina waalmu'minaat alaxyaaa minhum waalamwaat. Arrintaa walaalahayow aan kaga qaniimadaasna haddana soo xasuustee, arrintaas aan ka faa'iidaysano. Bal ka waran, waxaa laynoo qorayaa buu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintii dhimatay iyo intii noolba arrintaas aynu ducada aynugu ducaynay xasanaad, ajar baa laynoo qorayaa. Ya hadda malaayiinta malaayiinta, bal ka waran, ilaa abuuna Aadan ilaa adduunka ka gabagaboobayo wixii mu'min jiray ka waran, iyo qof mu'min oo muslima uu jiray ka waran, oo Ilaahay xasanaad inoo ka qoro. Intaasaynu Ilaahay mid dhintay mid noolba inu u dembi dhaaf weydiinay. Aan habeenadan iyo waqtiyadeena iyo nolosheennaba ha ka mid noqoto. Caruurta yara xataa aynu barno inay ku duceeyaan oo dadka ugu duceeyaan. Sidoo kaleeto maaragtay ducadii hooya Caiisho haddaa Ilaahay igu soo riday, Ilaah waqtiga inoo barakay. Hooyadan Caiisha radiallahu tacaala canha wardaa ducadii ugu muhiimsanaydaan qalbigayga ku hayay bay ahayd runtii. Subxaana callaamul quyuub. Laakiin Ilaahay baa mahad iskalo. Ilaahay waqtigeena iyo cimrigeennaba Allah inoo ku camiro khayrka inaa xasuusiyey baa mahad ku mahadinaya. Allahuma laka alxamdu walaka shukru. Hooyadeen Caiisha radiallahu tacaala canha wardaa ayaa rasuulka waxay ku tiri calayhi salaatu wasalaam: bal ka waran habeenkaasayto barakaysan oo 1000-ka bilood ka khayr badan haddaan u arka Ilaahay subxaana watacaala uu i waafajiyey aan waafaqo, maxaan habeenkaa ku ducaystaa? Nebigu muxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Inay ku ducaysato habeenkaasayto maarata inay tirahdo: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahow adigaaba cafisa, Rabbi subxaana watacaala, adigaana maaragtay Rabbi u jecel cafiska ee iska kee cafi. Bal ka waran, subxaana Allah. Ducadaas marka qayimka ah aynu ka faa'iidaysano, aynu si hadda kusii dhaqanno oo si carabkeenna iyo ruuxdeenna ula sii qabsato. Ilahay ilaahayna waafajiyo kuwa Ilahay. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa baynu leenahay Rabbi subxaana watacaala. Allahuma actiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina wa ummahaatina wa aswaajina wa dhuriyaatina wa ikhwaanina wa akhwaatina waalmu'miniina waalmu'minaat Alaxyaa minhum walamwaat min annaar. Ilaahay naarta ina ka xoreeya. Habeenkaa barakaysanna Allah ina sunansiiye. Habeen kasta khayrka iyo barakada ku jirdhana Allah ina sunansiiye Rabbi subxaana watacaala. Allahna inoo naxariisto, inoo dembi dhaafo Rabbi subxaana watacaala. Ilaahayna kuwa khayrka ku camira waqtigooda Allah ina ka dhigo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaaba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.